Waxa weeyaan, haddaynu beesha Subeer Awal nahay, qarannimada Somaliland madax rag bay nagu joogtaa. Reer inooga dhimasho badan oo inooga rafaad badnaa taariikhdii waddanka lagu xoreeyey, reer inala mid ah waa la heli, laakiin reer inaga badsadii la heli maayo.
Dadku waxay moodaan marka Mawlid lasoo ag fadhiisto ama lagu arko in nuclear ku ag dhacaye.
War ummaddu maanta il keliya hatay leedahay, ishaa ka faa'iidaysta oo u dhaganuglaada dareenka dadkiina. Annagu taageeri mayno fadqalala iyo xumaan.
Dhalinyaro, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka mid a beesha Subeer Awal ayaa waxay caawa hoyga uu Hargeysa ka degan yahay ku booqdeen Suldaan Mawlid Cali Sabayste, iyagoona booqashadooda suldaanka ku saleeyey inay garab taagan yihiin, islamarkaasina ay ku taageerayeen mowqifkiisa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Yani mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa suldaanka aynu soo booqonayn, gurigiisa soo joogno, Suldaan Sabayste, oo aynu u naqaano haddaynu dhalinyarta Subeer Awal nahay Suldaan Samawade. Intaa markan ka imaado, kolley maadaama aynu dad islaama nahay, waxaan iskaga furan doonaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada aadka u quruxda badan leh, anagoo soo booqanay suldaankayagii Suldaan Mawliid Sabayse oo ku garab taagan oo taageerayna suldaankayaga danaha yaga ka shaqaynaya. Halkan anagoon cidna ataagana, cidna wax falcelina, halkan cidna wax falcelina uga sameynayna, waxaanu caawa iskugu nimid oonu iskugu soo booqanay inaanu muujino taageerada aanu garab taagannahay suldaankayaga Suldaan Mawliid Sabayse.
Aad baan u salaamayaa madasha ka soo qayb gashay booqashadan aan ugu nimid suldaankayga guud, suldaanka Suldaan Mawliid Cali Sabayse. Arrinkaygan wuxuu daaranaa uun booqasho inaanu garab taagannahay, maadaamaanu nahay bahweynta dhalinyarada Subeer Awal, suldaankayaga shaqadii wanaagsanayd ee uu gutay oonu ugu mahad celinayno ee uu reerka u hayay un baanu mahad celin halkan ugu nimid.
Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa acyaanta iyo waxgaradka iyo haldoorka beelweynta Subeer Awal, hoggaankeeda dhaqanka. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinayaa enay Suldaan Mawlid Sabayste oo muxuu ahaaye ka jawaabay dareenka dadka. Enay dadku isku mid maaha, inamaa hore u yidhi maalinta adag bay dee loo baahan yahay raggu. Waxaa lay Soomaalidu tidhaahdaa maalinta barwaaqada ninba laba nin buu leegyahay, laakiin maalinta hawlo dhacdo raggu kala baxaa. Waa enay markaa maalmaha ay reer aada ugu ceersan tahay, meel weyn weyn baa suldaanka ka taallaa dadkan iyo deegaankan Saaxil ilaa Subulaha. Waxaan markaa enay hoggaanka dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal leeyahay, maanta maalintii aynu isu jawaabi lahayn een kala tafraaruqi lahayn maana waa maalintaynu mid noqon lahayn. Waxaan ugu baaqayaa, war ummaddu maanta il keliya hatay leedahay, ishaa ka faa'iidaysta oo u dhaganuglaada dareenka dadkiina. Annagu taageeri mayno fadqalala iyo xumaan. Qarankani Subeer Awal wuxuu ka yahay xaq leh, qaranku way naga dhexeeya. Dowladnimadu ma dhacdee, waxa la isku haystaan waa xukuumadaha. Xukuumadda hadba xukuumad baa timaada, waa inaynu u naseexaynaynaa xukuumadaha, wixii wax ka qaldaman aynu la saxaynaa. Innagu xukuumadda kuma kacsanin, laakiin waxaan leenahay qarannimada ha ilaaliso dadkana. Muxuu ahay aad wasiirka arrimaha gudahana mid baan leeyahay oo waan dhaweyd war soo saaray ahayd in ciddii dambe ee fadqalala samaysa ka su-aal ka qaban doono. Waa lagu sugay, waa lagu sugayaa, bal waxaad ka qabato howlaha socda si
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa aqoon-yahanka dhalinyarada beelweynta Subeer Awal ee soo booqatay salaadiintooda oo caawa aan kula kulanay un dee Suldaan Mawlid oo keliyaatoo fadhiye, aynu qalbiyo niyad u ahdahayno dhammaantood salaadiinteenna la hadafkaa Mawliid ee uu hoggaanka ay ku wada jiraan, dalladaa guud ay wada yihiin, ayaynu garab iyo gaashaanba u nahay, si qalbiyo niyad iyo quluubana aynu garab u garab taagannahay. Waxaanaynu mar walba leenahay, dadku waxay moodaan marka Mawlid lasoo ag fadhiisto ama lagu arko in nuclear ku ag dhacaye. Waxaan leenahay, war quluub iyo qalbi baan anagu haynaa, annagoon xumaan iyo xumaato toona wadin ayaanu la garab taagannahay la dareenkaa dadka dadkiisa uu la dareenka yahay. Waxaan leenahay, Mawlid, sii soco, annagu qalbi iyo quluub iyo niyadna waanu ku haynaa, waananu kuula garab joognaa. Waxaananu ku leenahay garbahaaga iyo goonyahaaga waanu nahay dhammaantayo. Dadkuna yaanay wax mixnada moodin marka Mawlid loo yimaado in mixnad la wadee. War dadka waayahoodunbay ka tashanayaanoo wanaagunbay u socdaan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu ka keenay goobtan innagoo caafimaad qabna, dad islaam ah ayaanu aada ugu mahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaanu u mahadnaqaynaa Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabeyse uuna caawa kusoo boqonay gurigiisa, isaga oo inooga wakiilaa salaadiinta kale ee Subeer Awal in goobta iminkaynala joogina. Intaa kadib, Socdaalkaygani wuxuu aadanaya booqashadadani aynu gaar isaga caawa ugaga dhignay sida gaarkaa ee dareenka gaarkaa uu ugu sii leeyahay shaqada uu beesha u hayo iyo saldalada uu beesha u hayo waajibaadka hor yaalla ayaanu isaga caawa gaar ugaga sii dhignay. Sidaas awgeed ayaanu ugu nimid, waanuna u mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahad celiyey dhalinyaradan iyo aqoon-yahankan kusoo booqday hoygiisa Suldaan Mawlid Cali Sabayste.
Waxaa caawa farxad weynii ah, waa habeen aada iyo aada iigu qaali ah, waa habeen aada iyo aada iigu qiimo badan. Dhallinyartaydii iyo waxgaradkoodii oo gurigaygii igu soo booqday, dhallinyartii beesha Subeer Awal, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa qalbi furan, gacmo furan, laab furan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gurigu waa gurigiinii. Waxaan idinka mahad celinayaa dareenka tolnimada iyo sharafka iyo quruxda leh ee muujiseen. Anugu waxaan ka mid ahay salaadiinta Subeer Awal. Waxa weeyaan saaxiibadayna anugu baa ka wakiila. Waxa weeyaan haddaynu beesha Subeer Awal nahay, qarannimada Somaliland madax rag bay nagu joogtaa. Reer inooga dhimasho badan oo inooga rafaad badnaa taariikhdii waddanka lagu xoreeyey, reer inala mid ah waa la heli, laakiin reer inaga badsadii la heli maayo. Imanka dee tiifiyada laga wada hadlaa, cid walba way faantaayo, dagaalaan cidna kaaga dhiman bahashaa kamarada marka la hor taagan yahay, cid walba way faantahay. Imanka innagu qarannimada Somaliland dhidibadaynu aasnay iyadoo siiroya siirotiyoo taagan ayaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxnimada Somaliland la wareegay. Intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhidibada u taagay wax ka dhacay mooye waxba laguma kordhin. Horta waxa la kordhiyey waa gurya la dhisay, laakiin nidaamka iyo sharciga iyo dastuurka iyo kala dambeyntii ilaa xisaabtaa maanta one man one vote-ka siyaaska ninkii u dhigay wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Qarannimada Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii wuxuu ahaa ugu nasiibka badnaa ee isagoo dhowr bilood hayay lagu guulaystay in Somaliland la qabto. Ilahay naxariis isagana ha ka waraabiyo. Waxa weeyaan markii dambena saluug siyaasadeed buu kaga tegay waddanka, laakiin madaxweynihii ugu nasiibka badnaa buu ahaa. Inkastoo inaan jeclayn dee markii dambe inuu Xamar inaga tago, laakiin halkaa waa qadar Ilaahay bay ahayd. Inagu qaranka Somaliland ma kala kaxaynayno. Halkaa ciidankii qaranka Somalilandna lagu aasaasay ee hubka halkaa lagaga dhigay 1993, 22 sano ka hor, jiidda u baryaysay difaaca kaga jiraana Somaliland, halkaasay waagii beryaba ku dhimanayaan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadow fara badan buu leeyahay. Idinka reer ahaana dibad iyo gudo, Subeer Awal meel kastay joogaan waa u mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh, sida tolnimada leh, sida wanaagga leh. Waxa weeyaan Somalilandna waa dhisnay, reernimadeennana waa dhisaynaa. Inagu cidna duulimaad kuma nihin, cidna xumayn mayno. Waxa weeyaan tiifiyadana waa laynaga badsadaa. Innaga dadkeenu tiifiyada kuma badna runtii. Social mediaha wax qaranka Somaliland kala kaxaynayana inagu kumaynaan caano maalin. Horena waxaynu lahayn qarnimada hala ilaaliyo, imkana waxaan leenahay cadaaladda hala ilaaliyo, cadaaladda hala ilaaliyo ma leenahoo. Qofku wuu qaldami karaa, wuu qalad wuu geli karaa, laakiin muhiimaddu waa inu qofku inuu cadaalad helo. Innagu waxaynu diidaynaa un in dadkana la kala faquuqo, cadaalad darrana dhacdo. Madaxweyne kastana waxa weeyaan maantana, shalayna waxaa joogay Muuse Biixi Cabdi, maantana Cabdiraxmaan baa jooga oo dalka madaxweyne kaa hogaaminaya. Shalayna Allah u naxariistay Siiraanyaa joogay, dar hadda waxaa joogay Daahir Riyaale Kaahin, tii ka horreysayna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo madaxweynihii ruuxiga ahaa ee qaranka dhidibada oo asayaa joogay. Cabdiraxmaanna Boora baa lagagala wareegay. Waxa weeyaan qaranka Somaliland waxa umusha u danaa ayaa nin walba u danaa. Waxa weeyaan sharciguna cid gaarana qaban maayo, cidna fasixi maayo, cidna qaban maayo. Sharciga waa loo sinaanaya. Waxaynu isku ognahay wada jir, wax wada qabsi, isu tanaasul, sida ummaddu u nooshahay unaynu noolaano. Waxaana yaynaan ku darin saayida, waxaana yaynaan ka dhimin, cidna duulimaad kuma nihin. Wixii aanina qabanna yama qaadanayno, wixiina qabtana waa qaadanaynaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan tolkay uga mahadnaqayaa sida dibad iyo guda ay isugu xidhan yihiin, siday diyaar cid ugu yihiin inay dadko in laisku duubnaado. Biniaadamkuna isku duubniday wax ku yihiin. Markaa waxa weeyaan qarannimaduna iyo soomaalinimaduna waa muqadas.
Waxa weeyaan dad badan oo qaranka Somaliland cadow ku ahaa ayaa maanta Somaliland maanta jooga. Dad badan oo cadow ku ahaa, dad badan oo cadow ku ahaa Somaliland oo dagaaladaa bariga ka dhacay dhib badan ka geystay oo foolxumo badan ka geystay ayaa maanta Somaliland dhex taxtaxaashaya. Waxaanu leenahay ciddii qaranka dhib ka gashay, ciddii maxaabiista xidhan ku tacadiyeysay, dee waxa weeyaan sharciga ha loo hoggaansamo. Waxa dastuurku dhigayo ee kitaabka munasalkii dhigayo xaggaa iyo xaggaa midna yaa looga leexan. Tolkayna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, 100% baan idin mahadnaqayaa. Dadka iyagii baa tihiin, dadkaan mas-uulka ka nahaa baa tihiin. Kala xidha inaan u hadallo xaq baanu u leenay, kala dulmaya inaanu naa ka daaya xaq baanu u leenay, ka shaqada laga riixaya inaanu naa ka daaya xaq baanu u leenay. Laakiin xumaan iyo kala kaxayn horena inagu maynaan gelin, iminkana geli mayno. Marka hadalka waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa, aad baa u mahadsan tihiin qurba joog iyo qolqol joog, sheekh iyo shariif haddaad Subeer Awal tihiin waa mahadsantihiin 100%. Qarannimada Somaliland Allah inoo adkeeyo, cadowga Somalilandna Allah jebiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Dadka tiifiyada caadaystayna dee shalayna xukuumaddu waa hadlaysa, maantana rag baa hadlaya, dee jawaabta waa sugaynaa. Maantana rag baa hadlayay, jawaabtii waa sugaynaa. Hadalka waxaan kaga baxayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.